Nabad ee daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa Xood TV iyo barnaamijkeenii qaybta hore. Waayahay, qodobka ugu horeeya ee aynu ku soo qaadanayno barnaamijkeena waxa weeye meeshii la odhan jiray Soolbari. Soolbari meeshii la odhan jiray waa la isku muqlaysan yahay. Nimankii Fiqishini la odhan jiray ee berigii dhaweyto nimanka Dhulbahante leefleefay lahaa maamul baanu samaysanaynaa, inkastoo la lahaa nimanka baqdin bay ka ahayd oo leyf ay isku ilaalinayeen bay ahayd. Waxaynu ogeyn beryihii meeshaa maamulka in laga sameynayo lagaga dhawaaqay, nimanka Fiqishini waa kuwii xaggaa iska xaadiriyey, ilaa suldaankoodii Mustafa Awseed la odhan jiray waa kuwii yidhi waxaa la lahaa Fiqishini Garaad baa la dhahaa, waa kuwii yidhi Fiqishini Garaad ayaa la dhahaa. Dabeetana wada kuwii wada qalasi nimanku noqday iyagoo Habar Gidir sheegta. Haddana ayaamihii dagaalku bilaabmay waxay idhahdeen Fiqishini Garaad baana la dhahaa, halkaasay iska wada xaadiriyeen. Xitaa waxaynu ogeyn inay Fiqishini hanti badan may haysane, wixii yaryaraayee ay hayeen intay isu geegeeyeen yaa gaadhi 80,000 oo V8 ay u iibiyeen meesha nimankii maamulka laga cantitabayey. Dabadeeta waxay yidhaahdeen waxaanu ku wareejinaynaa Firdhiye markii la doortay.
Faraskii magaalo waa kaa guddoomay, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Kii miyee Nugaalla waa sugaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waa gaadhigii labaad ee aan guddoonto intii aan xilka hayay.
Beesha Fiqishini Cayr ee beelweynta Habargidir ayaa maanta gaari nooca aan xabaddu karin ee madaxda ee loo yaqaano buruufta waxa ay ku wareejisay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Firdhiye aanu guddoomiyaha gobolka Sool markii la doortay, ninkii Firdhiye ayaanu ku wareejinaynaa 80,000 oo aan Fiqishinimo haysan oo qurbajoog iyo qolqoljoogba labadaba ururiyeen oo ari iyo geel wixii ay lahaayeen bay isu geeyeen. V8-kan iminka idin muuqda ee xaggayga hoose idinka muuqda waa kuwii nimanku qaaday Firdhiye ku wareejiyey. Kow, laba midba way ga dan lahaayeen. Kow, horta waxay doonayeen inay ku badbaadaan oo nimankaa Dhulbahante ee qalasyadu inaanay kusoo baxsan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in meeshaa haddii wax laga yabyabo, ila waa kuwa Fiqishini Garaad nimanku sheegtay yidhi ma nihin Habargidir iyo Hawiyabe, Fiqishini Garaadka inay wax ku helaan oo nimankaa Dhulbahante meesha wax ka yabyabaya ay maamulkaa laga cantabaya meesha ku qaybsadaan. Haddaba beleba waa ta dambaysee, nimankii waxaa lagu yidhi nimankan Madhibaan Garaad la yidhaahdo la iyaguba waxaa la yidhi waxa weeye iyaguba waa niman qalasyaay oo maamulka usoo dagaalamay, maamulkan laga yabyabayo cankamudka ah ee Laascaanood laga yabyabayo waa niman usoo dagaalamay Madhibaan Garaad. Madhibaan Garaad baad isku tihiin baa la yidhi, laydinka siinayaa, isku saami aad ka tihiin. Idinku Fiqishini Garaad baad la baxdeen, kuwana niman gabooyaa bay ahaayeenoo waxay ka baxeen gabooyihii iyo Madhibaankay ahaayeen, Madhibaan Garaad bay la baxeenoo waxay ku biireen qalasyo. Idinkuna Fiqishini baad tihiin, Fiqishini Garaad baad la baxdeen, waxaad ka baxdeen Hawiye iyo Habar Gidirtii aad sheegan jirteen. Dabadeed waxaad isku saami tihiin nimankaa leeda Madhibaan Garaad. Idinku Maxamuud Harti ma tihidin, nimankan la soo salaaxayo ee bad iyo burebele ee loo baahan yahay, maamulku u baahan yahay Maxamuud Garaad. Iyaga waxaanu siinay 135 ergey baanu siinay. Nimankii qalasyada ee Dhulbaantee meesha lahaana waxaanu siinay 138 ergey. Idinku laakiin haddaad Fiqishini tihiin, dee Madhibaan Garaad, Fiqishini Garaad baad idinku sheegateen, nimankana waa Madhibaan Garaad. Markaa waxaa lagu yidhi waxaad helaysaan saamiga uu Madhibaan Garaad helayo. Dee waxay ahayd markii horeba hadday nimanku Fiqishini Garaad noqdeen oo ay ku qanceen inay qolada nisbadooda sheegtaan, waxay ahayd dee inay ku qancaan oo wixii la siiye qaataan, ila tolkood baa siiyey oo nimanku qalasiyay noqdeen. May yeelin sidii. Haddana maanta cabashay muujiyeen, ay leeyihiin maamulkaa waxaan idinka siiyey uma qalanno. Bal ila dhegaysta, waa kuwan iyagoo Fiqishini cabanayeen.
Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska, dowlad dhiska, ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga.
Beesha Faqashine ee Habargidir oo ka mid ah beelaha dega gobolada SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxayna kaga hadleen shirkooda jaraa'idda shirka dhammaystirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beeshu ayaa waxa ay sheegtay in ay hakisay ka qaybgalka shirkaasi inta laga saxayo tabashadooda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Jiif Caaqil Axmed Yaasiin Muuse Dalqaf, Jiif Caaqil Qaasim Cali Dubad, Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Xirsi iyo sidoo kale.
Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga tagno nimankaa Fiqishini Garaad ee cabanaya, waxaynu ogeyn in markab hub siday oo dowladda Soomaaliya sida la sheegayo hub siday, dowladda Soomaaliya oo hub u socdaana ma jireen. Nimankan waxaa kala wareegaya nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab la odhan jiray ayaa kala wareegaya. Hubka UN-ka laga soo qaadaa iyo dunida ama dunida laga soo iibsadaa, dabadeetana sidii loo sii wado aadhe ayaa nimankii ISF ka laga geliyaa, loo dhiibaa. Waa mashruuc tiraba iminka intii Al-Shabaab ay gobollada dhexe haysatay waxaa la sheegay afar diyaaradood oo UN ku leedahay inay meeshaa ku dhacday. Oo diyaaradda maxaa deegaanka Al-Shabaab iyo nimankan afka duubta jooga aanu ku ridaya? Maalin kasta diyaarad cawmo iyo lacag iyo hubsida ayaa qolooyinkan mashruuca UN-ka iyo waxaan la yidhahda xaalaana jooga inta diyaarad deegaanka Al-Shabaab lagu dhex rido ayaa la yidhahdaa diyaaradda halkaa ku degtay. Shabaabna waxooda way qaadataayoo way la tagtaa. Dagaal hubkan badda lasoo mariyana iyagoo unbaa la wareega, iyagaa loo geeya. Waxaynu taariikhda ku haynaa wixii Aadan Yabaal ka dhacay. Aadan Yabaal wixii ay Al-Shabaab ka samaysay in dhaweyto Soomaaliya kama dhicin. Waxa sawiran oo fideogii la hayaa ninkii la odhan jiray, ninkii ciidanka Soomaaliya haystay la odhan jiray Odowaa oo cararaya. Yacnii tamar darrada iyo taag darrada nimankaa Soomaaliya haysata yaa iyo caalamka sida beenta loogu sheegay laleeyahay hub baanu soo qaadanaynaa keena, dabadeetana nimankaa awoodda le ee meesha haysta gacanta loogu gelinayo. Horta taasaa koonfur ka taagan. Mar hore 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 ayaa nimankan afka duubta meesha laga saari lahaa haddii mashruucani dhab yahay oo Soomaaliya iyo dadka shacabka ahi aanay wuxuu mashruuc ahayn oo daacad laga yahay in koonfur nabad hesho. Yaa 3 bilood baa lagu soo gebagabayn lahaa nimankan afka duubta, laakiin waa mashruuc la isla meeraarsanayo aan daacad laga ahayn. Haddaba waxaynu ka warhaynay in markab hubu sida nimankan Xamar xumaaday markabkaasi, inuu markabkaasi ku xumaaday meel la yidhahdo Bareedo oo xeebaha Puntland ku taalla. Dabeetana dowladda Puntland baa la soo wareegtay markabkii, kicisay. Dabadeetana maanta waxaa lagu soo xidhayaa dekeda Boosaaso. Danay haysteena wuxuu u kici timay magaalada dhanka iyo magaalada Boosaaso siduu markabkaa hubkaa ee qaniimada ay soo gaadhay uu usoo indhaindheeyo oo xaaladiisa uga soo warbixiyo. Boosaasuu gaadhay markabkaas sida la sheegay iminka ayuu kusoo xidhanayaa. Bal isagana wixii kasoo kordha soo gudbin doonaa. Markabkaa qolada Soomaaliya way ka aamustay oo may sheegeen. Waxaynu ogeyn in wasiirkii gaashaandhigga, ninkii la odhan jiray Fiqi, inuu ka aamusay xalay madan lagu weydiiyey markabkaa hubka ah ee deegaanka Bareedo ku xumaaday. Yaabka iyo ama kaabka Somaliland yaalla waxaa ka mid ah, miyaad aragteen wasiirkii dhammaa ee cadaaladda loo dhiibay oo kule cadaaladda dalku hoos bay u socotaa? Waa wasiirkii dhammaa ee cadaaladda ayaa xalay madashii buugga Xirsi lagu soo bandhigayay wuxuu ka yidhi cadaaladda dalku hoos bay u socotaayoo wax allaaliya waxaan la joognaa ma jirto. Dee iska casri haddaa meesha xukuumadda nafaqo maxay qabanaysaa haddaa? Maxay soo kordhisay cadaaladda? Maadu maxaad ka tartay haddii cadaaladdii hoos socoto oo 8-daa bilood aad joogtay ay hoos inu sii socotay oo aanad waxba ka qaban karaynin? Inaad iscashisho miyaanay ahayn? Qalbi wanaaggaaga aad ku sheegtay in cadaaladdu hoos ku socoto, dee waa inaad iscashishaa, dadka hor dhaqaaqdaa. Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group oo Hargeysa ku casuumay wafdi ka socda Golaha Dhaqaalaha Afrika iyo Carabta. Mulkiilaha Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, ayaa habeenkii xalay ahayd casho sharaf ugu sameeyey Hargeysa wafdi ka socday Golaha Sare ee Dhaqaalaha Afrika iyo Carabta. Wafdiga Golaha Sare ee Dhaqaalaha Afrika iyo Carabta ayaa safar xogogaalnimo oo ganacsi iyo maalgashi la xidhiidha ku jooga magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey. Shirkadda Dahabshiil ayaa looga bartay inay soo dhoweyn iyo martisoor u samayso. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ah shirkad looga bartay taageerada iyo taakulaynka dadka Soomaalida ee jilicsan. Shirkadda Oo in 20 sano ka badan u adeegaysay dadka Soomaalida oo u fududaysay inay soo gaadhaan lacagaha ay dadka qaraabadahi ka soo diraan waddamada fogfog ee dunida. Kulankan oo sida la sheegay uga dan leedahay shirkaddu in lagu horumariyo isku xidhka waddamada Islaamka ee ka shaqeeya baananka Islaamiga iyo dhaqaalaha Afrika.